Daawadayaal, odaygan yar ayaad arkaysaan wuxuu ka mid ahaa nimankii maanta lasoo qabtay, kuwo badanna isu soo dhiibay. Madaxdii sarsare ee ururkaasi ayuu qeyb u ka ahaa. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Lahore, oo Puntland aad bay in badan u baadigoobaysay. Intaasoo jeerna waxaa loogu baaqay ninkan inuu isa soo dhiibo, balse waa ka madax adeegay. Markii ay duqeymihii ay ku bilowdeen, howlgalladiina ay socdaan oo ciri dhulba ee laga gubay, ayaa maanta odaygii gacanta lagu dhigay. Laba shayba way soo baxayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waa isu soo dhiibay oo 17kii nin ee waaweynaay staffka watay bay yuu ka mid ahaa. Kuwan waxay dhaheen maya, isagoo god ku jira ayaa mataqaana ayaa lasoo qabtay oo laga cararay. Marka waxay noqotaba kolley ninkii gacanta ayaa mataqaana ayaa lagu hayaa. 17 xubnood oo kale iyagana sidoo kale, oo weliba niman waaweyn ah oo midka u yar 11 staffa uu wato saan maqlay, ayaa iyagana gacanta lagu dhigay oo hadda gacanta lagu haya, oo militariga ee howlgallada halkaas ka wada buuraha Calmiska ay hadda ay hayaan. Waa guul aada u weyn, waa guul taariikhi ah, waana filaynay in tan iyo tun la mid ah inay dhacayso.
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Howlgaladii ugu dambeeyey dee howlgaladii saa la socoto waa tii nimanka habeenkii lagu duqeyntu ku dhacday. Haddii duqeyn wixii meesha ku dhintay maahaane, wixii kaleeto oo meelaha ka aan weli duqeyntu iyan yani ka fakadena, waxa weeye waxay samaynayaan firxad weeye. Firxadkoodii baana insha Allahu horaantoodii wax laga qabtay. Sidaa weeye xaaladaas. Nimankaa firxadkoodii baa ciidamadu haddeer ku mashquulsan yihiin.
Yaa marka la qabto?
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Lahore. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay.
Okay, haddaa intaasaan kaga tagno ninkan, horey baa mataqaana ayaa loo baadigoobayay.
Maxkamad isagoo
Wuxuuna ka mid ahaa markii howlgalka Hillaac uu bilaabanayay, inaad la socotaan ma ogi, waa soo gudbinayay. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in cid kasta oo nimankaa la shaqaysa ama la shaqaynaysa in maanta laga bilaabo cafis in loo fidiyey inay ka faa'iidaystaan, waa intuusan howlgalka bilaaban. Laakiin haddii howlgalka uu bilowdo, cid kasta oo la qabto waa dambiil. Marka waagaa iyada ah iyaga waxay islahaayeen waa waxoodii, waa sidoodii, waa howlgal ma qaadi karaane, ma soo duuli karaane, ma yeeli karaane, ma yay islahaayeen. Laakiin ismaysan lahayn Saciid Cabdullaahi Deni baa noocanna wejiganna leh, maysan lahayn. Waayo waxay ku barteen wejigii hore ee la dhaqanka in mataqaana meeshooda ay joogaan oo madaxweyne iska ahaa ka aamusay. Marka marna niyaddooda kuma aysan jirin in Saciid Cabdullaahi Deni ciidan uu wata idinsoo weerari oo saaxiibo caalam soo qaatuu idin duqayn oo habeeni maalin baa dagaal idinku soconayo, hal marna kumaysan fikirin. Laakiin way dhacday. Waa nimanka kuwaas hadda intay farxadeen isa soo dhiibayo oo meel istaagaan iyo meel ku gabadaan intaa mataqaana way la-yihiin maanta. Ninkan marka wuxuu ka mid yahay dadkii maskaxda laga siray, ama ha sixranaado ama ha ku qanco waxa iyaga ay wataan nimankaas, dadkii la heestayaasha ee ummaddiisa loo adeegsanayay ayuu qayb ka ahaa. Xalay waxaan dib u dhageystay barnaamij hadda ka hor laga diyaariyey ee Afmeer Galkacyo, nimankii Al-Shabaabka ee dadka leen jiray, nin ka mid oo la yirahdo Cabdiqaadir Umal ayaan dhageystay, ayaan dib u fiiriyey xalay. Anne bal hadda ka hor markii waan la socday barnaamijka, laakiin dib baan u dhageystay. Waxaa iri bal nimankan waxay aaminsan yihiin bal dib u fiiriyey. Marka ninkaas amiir ku-xigeenka gobolka Mudug, muxuu ahaa, Mudug buu ahaa. Marka waxaa la yiri su-aal buu Timira weydiiyey wariyey, wuxuu yiri nin, nin waxaa tahay Majeerteena u dhashay Mudug, reer Gaalkacyo ah, ninkan kaa weynna waa nin reer Beledweyne oo Xawaadle ah. Weligaa xitaa hal maalin, waa 2008-dii, 2012-ka xilka loo dhiibay iyo 2020-kii, weligaa hal maalin xitaa ma ku fikirto, ma istiri ama se ma weydiisa, ma tiri war niyow dadkayga maxaad ku laynaysaa mise maxaan ku laynaynaa dadkayga, ma tiri, ma weydiisay?
Hal maalin xataa weli ma kugu soo dhacda adi? Markaasuu yidhi maya, waa ku qanacsanaa buu dhahay, in dadkayga la laayo waan ku qanacsanaa. Waa waxaan aad baan ula yaaba, waayo ninkan dadkiisa habeen imaan la dilayo, haldoorkiisii oo dhan la baabi'inayo, one day xitaa aan ka dhidhin karin, ka hadli karin, maxay tahay? Shiilimaad buu fiirsanay yar oo naf lahayn oo xitaa iska goon lahaa ka badan buu heli lahaa, Ilahay siin lahaa. Waa risaaqada Ilahi waa waasac, taa keliya kuma xidhna. Dadka qaar ba waxay u qabaan risaaqada meesha marka ay kasoo gelaysa dee ka xirmato inay u baaba'day oo adduun iyo aakhiraba qofka uu seegay. Ma jirto, ma dhici kartee. Waxaa weeye haddii taa kaa xirmato aad Ilaahay ku xiran tahay, haddana mid kale ayuu Ilahay haddana kuu furaya oo weji kalaa helaysa haddana. Taa keliya mataqaana waxaad oo dhan kuma xidhna. Taasuu marka eeganayay, waa sababta marka dadka uu leynay. Hadda marka Laahoor iyo dadka lamide waxay ku qanacsanaayeen in nimanka Oromada ee buuraha ku jiro iyo ajaanibtan kale inay iyaga xukumaan oo halka ay ku hayaan oo dadkooda mataqaana ay laayaan, iyagana ay qoslaan oo mataqaana shilimaadkooda ay qaataan. Taasay raalli iyay ku ahaayeen, taasay raalli ku ahaayeen. Laakiin wax walbaba marbuu isbedelay. Hal mar baa 90 degree yuu Said Cabdullahi Deni yuu wareegay. Waa mida keentay maanta in buuraha waxa aragtay ka soconay. Bal fiiri buuraha ogeyd gelitaankooda iyo aaditaankooda dhibka laga mudanay Ilaahay og, gawaarida dhibkay ka mudanay Ilaahay og, oo nimankaas haddana ay ku jiraan argaxiso caalami ah yay ciidanka Puntland u babac dhigeen. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddii ciidanka Puntland hadda way guuleysteen ay dhammaystiraan, ay ku guuleystaan, waxay ka mid noqon doonaan quwadda adduunka ugu weyn kuwa ka mida. Maxaa saa u leh? Taariikhda laguma hayo urur caalami intaa la eg duulaan qof intuu ku qaaday soo ceebtira soo baabi'iyey Maraykan ha noqotay lama hayo. Laakiin Puntland ba hadda mataqaana yaa rekorka yaa burburinaysa. Caadi ugu gashay buurihii kuwaa nimanka is soo dhiibayaan, halaag bay mataqaana iyo ku furtay cir iyo dhulba. Rag dhulka yaqaana oo taaka taaka geed geed u yaqaana yaa galay, oo xitaa buuraha mataqaana u kala garanaya mid mid. Qorofkay galaa mataqaana way ku gubayaan, meeshay maanta ay ku xidhaan miina mataqaana waa lagu qarxiyaa. Marka nimankii xaalku waa ku adkaaday, wax ay sameeyaan bay la'yihiin. Ilaahay baa jibiyey, waayo xaqdarray ku socdeen, dulmay ku socdeen, dad bay dhibaateynayeen, dad bay dulminayeen. Marka dulmigii baa ka soo baxay. Marka hadda way harsan waayeen, way hargeli waayeen, way jiibsan waayeen intaba. Marka insha Allah wixii xooga kale oo arrintan iyadana ka timaadoon ka helno halkan maasha Allah ayaan kusoo gudbinaynaa. Aad baan markaas idinkaa mahad celinay sida wanaagsan ee aad commentiga quruxda badan aad usoo qortaan, oo weliba communitiga dadka ugu xiran, dad hadda aan intaan ka sheegayn hebel iyo hebel iyo isgaranayaan, weliba gabdho badan. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Sida wanaagsan markasta fikirkiina aad u dhiibataan, waad mahadsantihiin.